Dhammaan asxaabtayda waa salaamantii Sheekh Axmed Ofshal ku xiran. Khamiis wanaagsan, kheyrka khamiista Allah na soo aadiyo. Sidaa ogtihi, maamulka Somaliland wuxuu ku dhawaaqay wax kasta oo show, bandhig faneed, baashaal habeenkii laga caweeyo iyo heesaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobolada Somaliland in la joojiyey laga bilaabo 19-ka bisha. Marka dadka waxa waaye waxay u fasirteen in mataqaanaa Habboon loo dan leeyahay. Waxaas ma jirto. Ani waxay ugu taqaaniin xog confirm ay ugu taqaaniin oo 100% ah. Sheekada muddo ay soo socotay. Waxa waaye Somaliland waa la soo galay, sida Puntland loo galay, nimankii ururdiimeedkii u galeen Somaliland loo galay. Marka Somaliland maadaama ay aad u baraarugsan tahay, sirdoonkeeda ay khatar ay yihiin, waxa waaye waqti fiican ay ka war heleen. Marka qoraalkaas waxa waaye dadka waxa waaye Somaliland aa joojisay Habboon iska dhahaya. Horta qoraalkaas akhriya, nin walba akhris yaqaan akhriyo. Annaga walaalayaal, annaga waxaan lagu xantaa sir badan ayaa rabaa inaan idin sheego. Annaga waxaan lagu xantaa, walaalayaal, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed, communityga Soomaaliyeed, caalamka, annaga waxaan lagu xantaa Soomaalida waxaa la yidhi wax akhris ma yaqaanaan, taariikhdan ma xasuustaan. Dhaqankaasaan leenahay annaga. Lagama wado hadda wax akhris mataqaanid lagama wado. Bal hadda warqadaas ay soo saareen maamulka Somaliland markaa akhriso, wax badanaa ku iftiimayo. Marka anaga maba akhrinabo, maba akhrinabo. Maamulka Somaliland bandhig faneed joojiya iskala soo ordayna. Horta warqadda horta akhriya horta intaana marka anaa idin akrinaa. Marka maamulka Somaliland, ciidamada ammaanka waxaa la amray iyo dadka hoteelada iyo meelaha oo moolalka iskale lagu amray laga bilaabo maanta in mataqaana wax bandhig faneed, ereyga u fiirsadaya, in wax bandhig faneed, show iyo caweys la joojiyey habeenkii, ayadoo arrintaas ay ku tahay lid diinteenna Islaamka iyo dhaqanka suuban. Warqadda ku qoran tahay, waa ka akhriyey. Maxaa keena marka aan rabaa inaan idin sheego? Sidaa ogtiin walaalayaal, waxa waaye Somaliland hadda waxa waaye waxaa xooli ku socdo urur diimeed oo ninkii ka dhuntay oo nimankii Arsenaalka u galay, maxaa magaciisa oo saaqa ah, Carabka, Carab inuu yahay umalaynaa mise Habriins, wax saas inuu adiga Garxajis waay. Ninkaas aa kooxoo soo diray. Kooxdaasaa waxay wadaan tashkiilin macnaha magaalada Hargeyso, masaajida ay galeen dhalinyaradii oo balooniga dheesho oo mataqaanaa haweyskii waxaas aan xiiseynayno, salaadooda dukado oo Isaaqaan ka hadlaynaa mugta oo Somaliland oo mataqaanaa Burco ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama Gabiley ha joogaan, oo balooniga xiiseeyo oo mataqaanaa salaadooda dukado oo mataqaanaa ilaa camal kale malahan. Ninkii wax iskool u dhameeyey, jaamacad u dhameeyey, camal kale ma lahan, wadanka shaqo ma lahan, shaqo abuur ma jirto. Marka that's why marka dadka badan ay dhalinyarada ay usoo taariibaan Somaliland ha joogaan, Puntland ha joogo, ay usoo taariibaan. Labada maamulba waa maamul nabad iyo kala dambeyn iyo constitution ka jira waay, inkastoo Somaliland ay mataqaanaa horeyso. Marka dhalinyaradii marka shaqa abuur wax male, ninkaa salaad isu tukanaa, baloon iska fiirsanaa, meel iska fadhiisanaa, waa loo imaanaa, nimankaa u imaanaya, waa la tashqiilinaa. Marka waxaa leeyahay adina Somaliland aa tahay, dadkaan waa ujeedaa, ilaahay wax dhaqankaa fiiri. Wuxuu ogyahay inuu masaajid ka soo baxay oo salaad tukada. Nin muslim soo mutid adiga, haa, salaad soo ma tukataa? Soo ilahay ka waxaan bal aayadda iyo Qur-aanka sheegaya sheeg. Waxaan dhaqankeenna ma ahan, waxaan diinta Islaamka lid ku tahay, wax fiican ma ahan. Cunuga dhalinyarada waxa waaye waa la tashqiilina. Waxaa leeyahay habeenda masaajidkaas noogu imaaw, waxa waaye muxaadara ka socoto. Dhalinyaradii waa la aruuriyey masaajidada, muxaadaro aa lagu dalday, qaarkood guryaha wax loogu sheegaa. Somaliland sirdoonkeeda khatar waay, way ka war heleen. Marka ninkan dhalinyarada ah oo reer Somaliland oo u dhashay Somaliland u dhashay, mataqaanaa haddii oo waxa waaye oo dhinaca diinta laga soo maro, waxa waaye mataqaanaa la dhaho bal fiiri waxaan dhaqankaan fiiri, fiiri waxaan ilaa naagahan timaha qaqaawan oo meeshaan ku ninkana naasooda soo qaqaawiyey, xafladahan habeenka dhan lagu caweynaya, qaadka lagu cunaayo, oo mataqaanaa waxaan ku dhahay balowdaha lagu isticmaalo, waxa waaye diinteenna ma qabto. Diintaada diintu waa inaa u dhimataa. Cunug waa la tashkiilina, cunug waa la tashkiilina. Sheekaasa Somaliland ka bilaabatay. Marka dowladda Somaliland iyo maamulka Somaliland ayadoo arrintaas ay ka duulayaan ay ku dhawaaqeen. Marka Habboon iyo arrintan wax iska gala ma jirto, wax iska gala iyo wax shuqul ay isku leeyihiin ma jirto. Somaliland waxay ku baraarugsan tahay sida Puntland oo kale inaysan ku dhicin, macnaha ay ku baraarugsan tahay 100%. Arrintan confirm waayo. Marka ilaa nimankan laga safeeyey magaalada oo waxaan ku dhahay had dabagala lagu haya masaajida, habeen walba masaajida sirdoonka Somaliland buuxa, nimanka dhacda Somaliland buuxa, masaajid iyo meel kasta waa joogaan. Nimankan Coldoona hogaaminayo. Coldoon waxa waaye waa
Shariif warkiisa intaasaan horta kusoo gabagabeyneynaa. Horta waxaan leeyahay, marka hore waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed u duceeyo. Maanta ka hor weligay lima aragaan umalay anoo ummadda Soomaaliyeed u duceynaya. Maanta waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan Ilaah u gargaaro. Nimankan waxaa weeye maanta dalkeena Soomaaliyeed meel walba maanta ay noqoto, kolley reer Somaliland inaan dalka kusoo daro on dhaho reer Soomaaliyeed baa tiin weydiidayaane, laakiin anyway waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aa kamid tihiin.
Waa idin duceynaya adinkana. Horta Ilaah noo gargaaro dhammaanteenna ceebaheenna iyo weliba markay noqoto maanta waxa weeye xagga Ilaah wax ilaaliye, inuu Ilaahay in badan waxa weye ummadda Soomaaliyeed burcad isku mariyo qalbigooda, dhexdoodana uu nabad dhigo ayaan waxa weye Ilahay noo weydiinaya. Intaa markaan naga soo tago, waxaan doonayaa horta Shariif wuxuu yidhi warqaddan ma akriseen, warqadda ma akriseen. Shariif warqadda uu sheegayo horta waxaan doonayaa si yani qoto dheer oo yara tartiib ah inaan bal iila fahamtaan, isla akrino, kadibna aan waxyar hadal kala dhex baxno. Laakiin inta ka horeysa waxaan rabaa inaan ku hormaro horta Habboon markii loo saxaabatumayay ee lalahaa Habboon weeyaa lalahaa, ani hadal baan idhi, muuqaaladii cidi daawatay daawatay, hadalkaan idhin wax kale muusan ahayn. Waxaan idhi oo keliya Habboon hadda waa loo saxaabatumaya, weli waxaa laga dhigayaa shaksi inay tahay la wada jecel yahay. Ummadda reer Hargeyso dhan waxay iska dhigayaan Habboon inay jecel yihiin, laakiin haakada yani waxaa weeye baasha sida yani aad u malayseen ma aha. Habboon waxay yani waxaa weeye isla Samaroonta maanta qaarkood aad arkay sida arta loo bahdilayo, hablahooda qaar ka mid ah guryahooda inta lagu weeraro la ceebeenayo, la waxaa weeye baxsadka magaalada ka noqdeen. Habboon hablahaasay la dhalatay, kuwalaal tahay, iyadana yani waxaa weye maanta kula yani ku lahjad tahay oo isku dhaqan yihiin markii dhaqan hoosaadka yani laga hadlo, xeer hoosaadka. Waxyaabaha maanta lagu caayo reerkaas iyo waxyaalaha lagu amaanabo intaba maanta iyada way leedahay, qof ka dhex baxsan maaha Habboon. Waxaan yidhi ani muuqaaladeedii hore, Habboon showgaan ma dhici doono, dib baa usoo daawan kartaan showgaan soo dhaweyntan iyo baraq baraqdan iyo waxaa loo tubaraacayaa ciyaal Xamar. Sidoo kale wiilkaas dhalinyarada ah ee sheegtay inuu yahay boqorka magaalada Muqdisho, ninka keliya show qaban kara, ninka keliya show yani waxaa weye banadi kara inuu yahay ninka sheegay ee dhexdawalsha ayaa loo tubaraacay ee Habboon jacaylka may ahayn. Haddaba marka soo lamalo warqadda lasoo saaray waxaa yani laga duunayaa amniga si loo sugo, soo maaha? Bal amniga la sugayaa rabnaa inaa aragne, bal adaan ku weydiinayaaye, bal showga Habboon ee haddeertaan la baajiyey bal mar kale iyo wakti kale inuu dhaco waxaa weye haddii la diiday taariikh 22 oo ay naga xigta keliya 2 beri caawa markii laga bixiyo ayaa showga inuu dhaco la rabaye, bal kadib haddana inuu sii dhaco soonka hortiis. Soonka waxaa naga xigi keliya isbuuca naga xigo, hadduu Ilaahay caafimaad iyo cimriga intaas la siiyo. Intaa markay waxaa weeye yaysan soonka soo gelin, bal ha loo qabto marka maalintaa iyadaa wixii ka bilaabay soolama show loo qabanayo, bal xitaa ciidda xitaa dheh, bal ciidda laftigeeda show loo qabto. Habboon aan aragno Habboon sumcaddeeda. Ninkii dilay wuxuu ahaa Abwaandaahagaas, isagana maanta waxaa weeye maxkamadda Maroodijeex ma ahayd ma aqaane, waxa ay ku dhawaaqeen oo weliba ay sheegeen ay dhaheen gebi ahaanba in mishaarkii laga joojiyey ee dowladda uu ka qaadanaya. Gebi ahaanbo dowladda ayaa waxay ka joojisay mushaarkii dowladeed ee ninkaasi kusoo dhici jiray jaabkiisa. Sababta looga joojiyey wax kale ma ahayn, waad dareemi kartaa, waana fahmi kartaa inuu misguide, mislead iyo misbelief wax laayo inuu dhalinyarada reer Somaliland uu gebi ahaanba ku waday. Dhalinyarada wuxuu ku misguide gareynayay inuu wuxuu doonayaa cadow ay la noqdaan ummadda Soomaaliyeed oo kale. Wuxuu doonayay in yani ummadda uu ka dhumiyo waddada ah inay sheegtaan qadiyadda Soomaaliyeed, isagaana ku qasba oo dhiiqada geliyey dhalinyarada maanta qaar kamid ay ka qomomeynayaan wiilkii yaraa Mustaf Kante oo xitaa kasoo cararaan arkayay waxaa weeye magaalada Nairobi lagu soo dhaweynayo oona lahaa kusoo dhow magaalada. Ma aqaana muu imaan rabaa, muu imaaday, laakiin ma sheegi karo. Laakiin waxaa arkaya muuqaalo noocaas oo kale ah oo laleeyahay Mustaf Kante halkan kusoo dhawow, ee waxaa magaalada waa magaalada, waxyaala noocaas oo kale ah, maadaama raaligelin uu bixiyey. Reer Hargeysa qaar kamid waxaan arkay lahaayeen mise reer Somaliland guud ahaan baan dhehe waa waxaan hadlo waxaa weeye qaqayli oo reer Hargeyse ma arag roobar oo qaqaylinayo reer kale, yani waxaa weeye maanta magaalooyin kale wax maanta kasoo qeylaya maan arkin, laakiin buuq waxa weeye reer Hargeysa u badan yihiin. Waxaan arkaya inay lahaayeen raaligelintan mar hore ahayd, hadday soo qaadanayaan yani waxaa weye ciyaal Xamar wax in la raaligeliya jecel yihiin. War ciyaal Xamar ma ogtihin maanta xitaa haddii la raaligeliyo inaysan dad cuqdadaysan inaysan aheeno waxaad ku fahmi kartaa. Habboon Nuur waxaa laga yaabaa keliya intay soo istaagto inay tiraahdo waan qaldamay, qaran baan u gufay, laga raali noqdo inay tiraahdo ummadda Soomaaliyeed, bulshooyinka Soomaaliyeed inay raaligelin ka codsato, kadibna showga iska qabsato. Bal intaa fiiri. Calaa kulli xaal gabadhaa showgeed waxaa loo joojiyey inay tahay gabar Samaroon ah, inay tahay isku dhiig, isku dhacaan iyo waxa weeye isku garasho ay yihiin.
Gabadha yareed oo Safiya Tusme ahayd, intaa baa loo joojiyey. Wax kaloo loo joojiyey arwarkaasa soo helay. Show waa la baajiyey, waxaa loo baajiyey hee Sheekh Aadan Sunna iyo yani waxaa weye nimankii khawaarijta u galena waxay soo direen niman yar yara, waxaa magaalada duulaan kusoo war waxaas wax jira maaha, waxaas wax jira maaha. Runta ma isku sheegnaa? Haa. War Samaroon ree Awdal waxaa weeye gooniga u tashteen. Cidda kusoo dhex dhuumanaysa ree Hargeyso ee doonayso in caasimadda ay ka hesho, doonayso waxaa weeye xigaal ka hesho, ha ku daalin. Gabadha adeertana horaa ugu sheeg, waxaa yidhi yaa lagu qaldin, waxna ha qaldin, yaysan yani waxaa weye dhicin in dadweynaha ummad saaran lagugu diro. Waxaa weeye adigana lagu dhahay ummadaadii waa kuwana, macnaha waxaa weeye kaa dhinac ka raacay inta lagu dhaho, yaysan dhicin arrintaas mar kale inay kugu soo laabato. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xikun mudan xukleen, muuqaalka noo laakire subscribe noo saar, weliba nagu soo biirad aan cusub tahay. Haddaa hore YouTube xukleen, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.